Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 16-ka Novembar sanadka 2025. Daawada, waxaan rabaa inaan qeybtan kugula wadaago wararkii ugu dambeeyay dagaalka qaraar ee dhex maraya Ruushka iyo Ukraine. Halkee la kala marayaa? Maxaase ka jira in dhowr iyo toban deegaan ay gacanta ku dhigeen ciidamada Ruushka? Sobrashay oo loo yaabo ciidanka Ruushka oo ku qulqulaya gantaalo badan oo ku habsanaya magaaladan iyo deegaanada ku dhow, ilaa caasimada Kiif oo la duqeeyey, cabsida oo sii laba jibaarantay, dagaalka oo sii xoogeysanaya iyo Ruushka oo la saadaalinayo inta ka harsan sanadka isbeddel weyn inuu sameyn doono. Barnaamijkan ayaynu ku eegeynaa ee soo dhawow, nagu soo biir, muuqaalka sheergareey. Daawada, aragtidaada waa muhiim. Ma kula tahay sanadkan inta ka harsan Ruushka inuu soo gabagabayn doono dagaalka? Fadlan qaybtoose commentiga ku reebo oo keliya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay ku dhawaaqday in ciidamadeedu ay la wareegeen tuulooyinka lagu kala magacaabo Rovnoboli iyo sidoo kale Malaya Tokmatakka, waxaana ay ku yaalaan gobolka Zaporizhzhia, waana wadanka Ukraine, halka Kiifna ay sheegayso inay ka shaqeynayso dib u bilaabista iswadaarsiga maxaabiista ee ay la gelayso Moscow. Wasaaraddu waxay markaa bayaanka ku sheegtay in difaacyada hawada Ruushku ay soo rideen afar gantaal oo HIMARS ah oo Mareykanka laga keenay iyo laba gantaal oo la sheegay in ay ahaayeen kuwo la hogaaminayay oo masaafo dheer, noocoodana loo yaqaano Neptune. Sidoo kalena ku dhowaad 200 oo diyaaradood oo daroon oo Ukraine ah muddo 24 saac gudahood ayaa lasoo riday. Wasaaradda Ruushku waxay intaasi ku dartay in kooxaha weerarka ee ka tirsan ciidamada labaad ay sii wadeen baabi'inta unugyada Ukraine ee lagu go'doomiyey qeybta galbeed ee magaalada, xaafadaha waqooyi galbeed iyo bariga aagga dhexe iyo sidoo kale aagga warshadaha ee galbeedka. Dhankeedana maamulka Ukraine wuxuu sheegay in hal qof la dilay, mid kalena uu ku dhaawacmay weerar Ruushka uu ka geystay gobolka Zaporizhzhia, waxayna tilmaameen in ciidamada Ruushku ay kordhiyeen duqeymaha ay ka wadaan jiidaha hore iyo tuulooyinka u dhow. Waxay intaasi ku dareen in ciidamada Ruushku ay ka fuliyeen gobolka in ka badan 700 oo weerar 24-kii saac ee lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan duqeymo hawada ah, weeraro boqolaal daroonis ah, duqeymo madaafiic ah iyo weeraro lagu soo qaaday ama laga soo qaaday dhanka gantaalada ridada fog ee loo yaqaano BM 30. Maamulka militariga ee Ukraine ayaa iyaguna xaqiijiyey inay bilaabeen daadgureynta dadka rayidka ah ee kasoo jeeda tuulooyinka ku yaala aagaga hore ama furimaha hore ee dagaalka sababo la xiriira kororka weerarka Ruushka. Sidoo kale ciidanka Ukraine ayaa sheegay inay beegsadeen fariisimo Ruushka uu lahaa oo ku yaala magaalada Pokrovsk iyo deegaanada ku hareereysan, iyagoo xaqiijiyey in ciidamadoodu ay ku jiraan dagaal culus oo ka socda guud ahaan jiidda bari. Gobolka Kharkiv, ciidamada Ukraine waxay sheegeen in dagaaladu ay kasii darayaan jiidda Kupiansk, halkaas oo ciidamada Ruushku ay sii wadaan iskudayga ay ku jebinayaan difaacyada Ukraine. Maamulka militariga ee gobolka Kharkiv wuxuu sheegay in tuulooyinka ku dhow qadka furimaha hore ah ee istaagga ay si joogta ahi u beegsanayaan duqeymaha Ruushka, taasoo keentay burbur weyn oo ka dhashay kaabayaasha muhiimka ah iyo sidoo kale barakac xoogan oo dhanka dadka deegaanka ah. Ciidamada Ukraine waxay isku dayayaan inay xoojiyaan aagagooda dagaalka iyaga oo diraya ciidamo dheeri ah, gurmad iyo kayd, laakiin Ruushku waxay gacanta ku hayaan wadada Air 85. Waxaa jira muuqaalo la baahiyey oo la arkayay in Ukraine ay isku dayeyso inay raraan nidaamyadeeda difaaca hawada, laakiin Ruushku way ogaadeen, waxayna ugu dambeyn ku burburiyeen daroon nooca loo yaqaano FPV. Wadooyinkana waxay ku jiraan gacanta Ruushka, sidoo kalena waxaa halkaasi ka jira duqeymaha Ruushka. Dagaalka aagga Gulibolna wuxuu ku dhow yahay in uu si rasmi ah u bilowdo, waxaana la saadaalinayaa inuu noqdo dagaalka go'aamiya jiidda Zaporozhye oo dhan, sababta oo ah haddii Ukraine ay lumiso magaalada Gulibol, waxay u baahan tahay inay lumiso magaalada Ari iyo sidoo kale deegaanada ku dhow. Isla waqtigaas ciidamada 36aad ee federaalka Ruushku waxay sii wadaan howlgalkooda. Maanta Force Est waxay daabaceen maqaal kooban oo ku saabsan xaaladda dhulka. Waxay ku sheegeen in ciidamada Ruushku ay horumar weyn sameeyeen kana sameeyeen dhanka tuulooyinka Raadna iyo sidoo kale Jefa. Sida marka la arki karo, 2 ama 3 maalmood ee soo socota ee labadan tuulo waxaa gacanta ku dhigi doona Ruushka, kadibna Ruushku waxay sii wadi doonaan weerarka galbeed iyo koonfurta. Xaaladuna Waxa ay u muuqataa mid gacanta Ukraine kasii baxaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Haddii aan u gudubno jiidda Pavlogradna, waxaan idin xusuusinayaa in maalmihii lasoo dhaafay aan helaynay warar badan oo ku saabsan aagan. Ruushka 14-kii Novembar waxay qabsadeen tuulada Aristo. 15-kii Novembar gelinkii dambe, waa maalintii shalay ahayd, iyo gelinkii hore ee maanta 16-ka ahna waxay qabsadeen aagaga inteeda kale. Ilo kala duwan waxay sheegeen in Ruushku ay si weyn u hagaajiyeen furimaha dagaalka ee u dhexeeya Arisdol iyo sidoo kale Verona. Dhammaan dhulbeereedyada iyo dhufeysyada ku yaala halkaasi waxaa qabsaday Ruushka, waxayna qabsadeen maanta. Waxay u muuqataa in Ruushka marka ay diyaar u yihiin inay bilaabaan weerar aada u ballaaran oo lagu qabsado tuulada Lilikovka, lana qabsado ama laga qabsado ciidamada Ukraine. Jiida Nova Publicana Ruushku waxay sii wadaan weerarkooda. Ukraintu aad bay u yaaban yihiin markii Ruushku ay bilaabeen weerarka aagan. Ila Ukraina waxay sheegeen in Ruushka ay halkan la sheegay inay usii gudbeen ilaa 10 kilomitir, iyadoo aan la ogeyn sababta iyo sidoo kale jihooyinka kale ee xiga. Ukraintu waxay ogaadeen weerarka oo keliya markii gaadiidka Ruushku ay gudaha u galeen tuulada Nova Pavlovka, waxaana la sheegay in in ka badan 10 gaadiid dagaal ay gudaha u galeen tuuladan. Halkaas waxaa la dejiyay askar, dabadeedna waxaa la sheegay in askar kale lasoo qaadayo oo gaadiid kalena ay wadada kusoo jiraan. Muuqaalo la daabacay waxay muujinayaan Ruushka oo si hoose ugu socda dhul ceryaamo ay qarisay, iyagoo gudaha u galaya Novopavlovka. Yacni ceryaamada xilligan si weyn ayay Yurub oo dhan uga jirtaa, maadaama qaboobihii la galay. Mararka qaarkood ceryaamada dhacdaa Yurub ma arki kartid, yacni qofka kaa horeeya oo dhulka oo dhan ayaa isqabsanaya sidii meel yacni qaac xoogan uu ka jiro. Yacni ceryaamo dhammaanteen waan wada naqaanaa. Ruushkana waxyaabahan oo kale aad ayuu uga faa'iidaystaa oo si shanqar la-aana ayuu kusoo gelayaa. Haddii aan u gudubno dhanka kalena, magaalada Bokfiska, maalmaha lasoo dhaafay Ukraine waxay sameeyeen iskuday badan oo weerar celina oo kaga imaanayay tuulada Gishnaa oo ku taal waqooyi galbeed. 48-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa jiray weerar celin badan, waxaana Ukraintu daabaceen muuqaal ay ku muujinayaan dagaalka halkaasi ka socda. Ukraine waxay u adeegsatay howshan cutubka 425aad ee weerarada gaarka ah fuliya. Aad bay u adagtahay marka in la ogaado haddii Ukraine ay dib u qabsadeen waqooyi galbeed ama haddii ay ahayd weerar lagu mashquulinayo Ruushka. Muuqaalku ma siinayo caddeyn ku filan si wax badan looga bedelo qariiradaha dagaalka ee daqiiqad walba la daabaco. Yacni qariiradaha dagaalka isbeddel kasta oo dhaca ayaa la daabacaa si loo ogaado halka la kala marayo iyo sidoo kale xaaladaha halka ay ku socdaan. Geesta kale marka haddii aan u gudubno magaalada Sefer, 12-kii saac u dambeeyey ama lasoo dhaafo waxaa dhacay isbedelo dheeri ah oo ku saabsan tuulada Zonovka. Ruushku waxay ku dhow yihiin in ay dhammeeyaan nadiifinta tuuladaasi si ay u gaabiyaan masaafada ay u baahan yihiin ka hor inta aanay u gudbin gudaha Sefer. Sidoo kalena Ruushku waxay daabaceen muuqaal muujinaya duqeyn ay ka wadeen bariga magaalada oo ay ku yaalaan dhufeysyada xooggan ee Ukraine. Tanina waxay caddeynaysaa weli in dhulkaasi uu ku jiro gacanta Ukraine, inkastoo ay jireen warar sheegaya in la qabsaday. Jiida Kobianiski ila Ruusha ayaa sheegay in ciidamada federaalku ay horumar ka sameeyeen webiga School waqooyi galbeed ee Koniskavo. Aaga Ukraine ay ka gudbi jirtay ee webiga hadda waxa uu ku jiraa gacanta Ruushka. Xaaladda magaalada Kenis sidoo kale aad bay u adag tahay Ukraintu inay sii joogaan, laakiin Siriski ayaa la sheegayaa in loo qoondeeyay ilaa 10,000 oo askari si ay uga difaacaan Ruushka. Dagaalada halkaas ayay marayaan oo meel adag ayaa la isla marayaa. Dagaaladuna ma aha kuwa joogsanaya oo waa ay sii socdaan saacad walba oo ina dhaafta ama saacad walba soo socotana dagaalka oo sii socon karaa. Dhinaca kalena haddii aynu eegno dhinaca siyaasadda iyo arrimaha biniaadanimada, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo madaxa golaha amniga qaranka Ukraine waxay sheegeen in Kiev ay ka shaqeynayso dib u bilaabista isweydaarsiga maxaabiista ee Ruushka, iyagoo rajeynaya in la sii daayo 1200 oo Ukraine. Zelenski ayaa muuqaal uu kusoo bandhigay Telegramka maalintii Axadda ku yidhi: "Waxaan rajeynaynaa inaan dib u bilowno howlgallada isweydaarsiga. Waxaan u qoondeynay kulamo iyo wadahadallo badan arrintan." Hadallo kale oo u jeediyay Zelenski wuxuu ku sheegay in Ukraine ay wada shaqeyn la sameynayso saaxiibadeeda si loo xoojiyo difaacyada dalka, islamarkaana ay diyaar u yihiin heshiisyo cusub oo xoogan oo Yurub lala galo si loo kordhiyo difaaca hawada.
Zelenski wuxuu sheegay inuu booqan doono Gariiga, Faransiiska iyo Spain, halkaas oo uu kula kulmi doono hogaamiyaasha si ay uga wada hadlaan xoojinta difaaca hawada iyo mashaariic kale oo la xiriira amniga, isagoo carabka ku adkeeyey in difaacyada hawada iyo gantaalada lidka diyaaradaha ay yihiin mudnaanta koowaad ee dalkiisa. Madaxa golaha amniga Rustem Umerov ayaa isna waxa uu sheegay in wadaxaajoodada uu kula yeeshay Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, isaga oo kaashanaya saaxiibada Kiev si dib loogu soo celiyo hawsha isweydaarsiga ee maxaabiista. Wuxuu ku qoray Telegramka sidan: natiijada wadahadalada labada dhinac waxay ku heshiiyeen in dib loogu noqdo heshiisyadii Istanbul. Arrintu waxay khuseynaysaa sii deynta 1200 oo Ukraine ah. Heshiisyada Istanbul waa is-afgarad lagu gaaray Turkiga sanadkii 2022 oo dejinaya sharciyo lagu fulinayo isweydaarsiga waaweyn oo nidaamsan oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Tan iyo xilligaasi labadan dal waxay isweydaarsadeen kumanaan maxaabiis ah, inkastoo geedi socodka uu marar badan hakaday sababo la xiriira dagaalka xoogan ee ka socda jiidaha hore tan iyo markii Ruushku dagaalku uu bilaabay bishii Febraayo sanadkii 2022. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybtaasi komitiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.